Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay deeq agab caafimaada oo lagu wareejinayay isbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana munaasabada deeqdani lagu wareejinayay kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama iyo agaasimaha isbitaalka TB-da, howlwadeennada caafimaadka ee gobolka Awdal iyo Injineer Cismaan Cabdi Sheekh oo isagu wakiil ka ahaa qalabkani caafimaad. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo Injineer Cismaan Cabdi Sheekh, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Kooban qalabkan uga warramo waxa weeye, qalabkan qiimihiisu waxa weeye, sida manifestka ku qoran documentka, 552,000 oo euro weeye valuega qalabkan loo keenay medical equipmentka. Si wanaagna waxa weeye, bisha September waxaa imanaya medical engineerskii ku tababarayay ee qalabka rakibaya baa imanaya. Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad aan uga faa'iidaysan doono. Waxaa kaloo nasiib wanaag, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa horta wasiirka oo aad iyo aad noogu heelan.
Oo haddii weliba waana furo fiican oo inaguna aan si fiican uga faa'iidsan doono runtii, mataqaanaa aan ka faa'iidsan doono oon adkeysan doono, wax badan oo kalena aan ka heli doono. Mar hadday albaabka inoo furmo, wixii kale naga dhimana dib baynu u codsan doonaa.
Hay'adda reer Awdal, isbitaalka Boorama ama ha noqoto ama MCH-yada ba ha noqotee, waxaa qalab dhex yaalla waa dad u heelan oo kusoo tabaracay. Maanta laundrygeeda halkaasiya waxaa washing machine yaalla iyo sariiraha isbitaalka yaalla gebi waxaa kusoo deeqda leeyahay hay'ad gargaar la yidhaahdo in local NGO oo reer Awdal ah oo dadka diaspora ay samaysteen. Markaas sidoo kale maanta mashiinka mashiinaadka laga dhawaajiyey qalabka inay ku dhex jiraan, mashiinkan halkan yaalla X-rayda waxaa kusoo tabarrucay bay ahayd oo $10,000 bay markii kuskii waayday Camuud Foundation of France. Marka taas waxay ku tusinaysaa in reer Awdal dadka xaggaa banaanka jooga ay u heelan yihiin isbitaalkan Boorama.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, waxaana uu soo dhoweeyey agabkani iyo ciddii ku soo tabarucday isbitaalka Boorama.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Awdal ee Norway oo deeqdan ugu soo deeqda isbitaalka dhimirka, deeqdan oo timid sida laga wada dhawaajiyey wakti loo baahnaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in uu ajri iyo xasanaad idinku bedelo, waana wax loo baahan yahay. Jaaliyadaha dibaddu runtii qeyb weyn bay ka qaataan kobcinta iyo korinta dhinacyada kala gedisan ee arrimaha bulshada. Waana kusii boorinaynaa, waana bishii barakeysnayd sadaqada magaranaysa lala bixi jiray. Marka waxaanu rajaynaynaa in jaaliyadaha kalena sidaas le ay ugu soo daydaan insha Allah. Waxaa aan la wareegnay iminka qalab aada qaali u ah.
Geesta kale waxa uu maayarka magaalada Boorama munaasabad afur iyo casho sharaf isugu jirtay ku maamuusay wafdiga uu warkacayay wasiirka caafimaadka iyo bahda caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas'uuliyiintii ka soo qayb galay.
Waa arrin lagu farxo runtii, waana wax gobolka u baahnaa. Cismaan Sheekh Cabdi markiisa hore wasiirka aaba very active waa runtii, waanu wada shaqayn jirnay.
Ka aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynayna adiga waftigaaga. Cismaanna runtii waxaan uga mahad celinaynaa. Waa waajib qof kasta oo Somalilander oo aqoon iyo aqoonteedii iyo garashadeediiba leh.
Si kastaba ha ahaatee, qalabkani ayaa la filayaa inuu wax weyn ka taro baahida caafimaad ee taalla gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey wasiirka caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.